Munaasabad bilan oo boqoran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ahayd xafladda daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbul-xaakimka Kulmiye ee 2024-ka 2029-ka, oo ahayd midna dhaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda barkulanka ololaha xisbul-xaakimka Kulmiye ee degmada Sheikh, ayaa waxaa ka soo qayb galay kubanaan ka mid ah taageerayaasha xisbul-xaakimka Kulmiye, saraakiil sarsare oo ka socotay xisbul-xaakimka Kulmiye, maayirka degmada Sheikh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Sheikh Cabdirasaaq Cabdilaahi Gureed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waayeel iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka degmada Sheikh iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbul-xaakimka Kulmiye ee degmada Sheikh, iyagoo sheegay inay dhisayaan mar labaad Madaxweyne Biixi iyo xisbul-xaakimka Kulmiye. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Reer Shiikhow, sidaa fiican ee u aragteen miyaynu ku dooran ku beddelan karnaa ninaan aynan waxqabadkiisa arag oo wuxuu qabtayna arag? Miyaynu ku beddelan karnaa?
Runtii erey haddaan ka idhaahdo qorshaha ama balaanka 5ta sanee soo socota, Kulmiye wuxuu tiir uga dhigay arrimaha debadda oo ugu mudan yahay ictiraaf raadin. Waynu ognahay dowladdani ictiraafka halkay geysay, adduunka oo dhan bay gilgishay. Jaraa'idka ugu waaweyn ee adduunka ugu afdheer baa ka hadla Somaliland. Somaliland adduunka oo dhan bay bartay, siiba heshiiska Etoobiya lala galay. Markaa runtii haddii Ilaahay la qabto, waan hubaa inaynu helayna ictiraafkeenoo dhammaystiran.
Anigu waxaan doonayaa habeenkan caawa waan ku faraxsanahay inaynu ka soo qayb galno barnaamijka bandhigga 2017-kii, waxqabadkii xisbiga Kulmiya uu qabtay iyo 12 iyo sanadkan 2014-ka ilaa iyo inta soo socota, insha Allah waxqabadkiisa soo socda in halkan laynoogu soo bandhigo.
Yidhi waxqabadka Kulmiyena waxqabad inka halkan lagu soo koobi karaya maaha. Waxqabadka Kulmiye wuu ka ballaadhay inta halkan laynagu soo koobay, inta halkan laynagu soo qorayna intuu doonaabuu ka ballaadhay. Intaa in ka badan inayna gaadhsiiyana waan ku dadaalaynaa insha Allah, waana la wada dooranaya, waana dooranaynaa annaga iyo bulshada degmada Sheekh. Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa. Hadalkana badin maayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye sanadkan maanta waxaynu dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi baynu dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaana maaragtay waxqabadku inoo qabtay. War Muuse Biixi wax badan buu waddanka ka qabtay, wax badanna wuu qaban doonaayoo dambe. Waddankeennu maanta uma baahnaa isbeddel, uma baahnaa.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay caawa inaynu ku soo bandhigno daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5ta sanne ee soo socota, inaad saas oo dhan oga soo qayb gashaan. Wuxuu ibafur u yahay degmooyinka kale ee dalka oo dhanna uu ibafur ugu yahay degmada Sheekh barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, in degmadii labaad ee lagu soo bandhigana ay Shiikh noqoto farxad gaara bay noo tahay.
Sidaa awgeed, reer Shiikhow, waxaa laydinka filayaa inaynu guusha wax ka qaadanno oo aynu halkeennii horumarka lahayd taagnaano. Anigana guddoomiye ahaan, qof kastoo reer Shiikhow garanaya dee meesha waxaan idin leeyahay iga giijiya. Reer Shiikhow, ha igu nacasaynina hoy.
Xusbiga Kulmiyeenu nahay. Xusbiga Kulmiye waxaa hoggaaminaya mujaahid dalka u soo halgamay, ragga calankeenna iyo ciidda aynu harsanaynaba Ilaahay ka sokow inoo suurtogeliyey ee aynu harsanayno harkoodii weeye Muuse Bixi.
Sheekh markaad aragta xafladdaa galabta, waa Sheekh tani waa tay gobolka ku noqonaysa baan intiinaa maanta soconaysaa. Meelaha qaar iyo degmooyinka qaar oo gobola ayaana intaniba dhex maray. Marka quruxda Sheekh laysku daro, jawiga wanaagsan laysku daro, bilicda wanaagsan iyo meeshay dhacdo laysku daro, marka laysku daro Sheekh iyo aqoonteeda, Sheekh sanadkani waa sanadkii ay ee uma fadhidee, waa sanadkii ay gobolka noqonaysay baan filaya insha Allah. Sanad.
Degmada Sheekh oo ah degmadii aqoonta, hooyadii xadaaradda iyo ilbaxnimada, waa magaalada hagi doontaa guud ahaanba gobolka Saaxil iyo Somaliland. Degmadani ma aha degmo ay ka qaldanto jidka ay qaadayso, ma aha degmo codkeeda ku jaangoysa durbaanada badan ee la tumo, gawaadhida badan ee la isdabageliyo iyo xilalka madhan ee xisbiyada bannaanka jooga laga soo gurto. Ma aha degmo codkeeda ku jaangoysa, waa degmo taqaana guushu halkaa ay taallo, waa degmo aan rafka marin ee waddada asfalkaa marta.
Maanta ama caawa reer Sheekh waxay muujiyeen inay xisbiga Kulmiye yihiin. Runtii bilxaqiiqatan waxaad hoosta ka xariiqdeen, reer Shiikhow, inaad muujiseen inuu bartan xisbiga Kulmiye xuduntiisu tahay. Halkan waxaa la dhigay 1000 kursi in ku dhow, waxaana yimi in ka badan 3000 oo qof. Waxay xaqiijinaysaa in ay reer Sheikh u heelan yihiin inay mar labaad ay xisbiga Kulmiye codkooda siiyaan. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku dooranaynaa waa wixii uu qabtay 2017-kii ilaa iyo maanta. Runtii waxqabad ballaadhan oo qof kasta oo Somalilander ahi oo mataqaanaa xaqiiqda ka hadlaya uu arkayo ayuu qabtay. Waxqabadka aan ku dooran doono waa lixdaa tiir ee buugga ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Waxaa inaga reeban, reer Shiikhow, qoqobku waa inaga reeb, qabyaaladna way inaga reeban tahay, caydna way inaga reeban tahay, aflagaado way inaga reeban tahay. Waxaaynu doorashada ku gelaynaa si xalaala, si bilaa turxaana, si bilaa qabyaalada, innagoo walaala ah oo gacmaha is haysanna oo mid ah ayaaynu xisbiga Kulmiye aynu dooranayna, insha Allahu tacaala.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.